Asalaamu calaykum ikhwaatii, welcome to Ila Channel. Ikhwaatii, waxaan rabaa inaan halkan caawa ila share gareeshaan oo aan idinka faa'iideeyay, insha Allah, biidni illah, haddii Ilaah yiraahdo, wax oo daawo ah, geed daawo ah, Ilaahayna Qur-aankiisa noogu sheegay. Geedku waa geedka la dhaho tiin. Ilaahay waatuu yiri watiini wasaytuun, saliidda saytuunta iyo tiinka. Marka ikhwaatii, waa daawo. Waxaa ku dhacday hadda ka hor qiso oo ani aada iyo aada ii cajabisay, oo anigana aan wax badan, maasha Allah, ka gartay. Wiil Caraba oo uu ku dhacay xanuun dhiikar iyo sankor iyo romatismo, xataa baabuurka wadi waayey, tabcaa noqday. Dhakhaatiirta markuu u tago 110 cudur lagu soo sheegay, macnaha nooc min mucjis xanuunkiis uu noqday. Markii dambena qof uu risaalo soo siiyey oo yiri, haddaa geedkaas tiinka iyo saliidda saytuunka ee isticmaashin, insha Allah waad ka fiicnaan doontaa. Wiilkii markuu wiig waday, xanuunka kaanabi korkayga inuu ku jiraan. 2 wiig markaan wadayna, dhakhaatiirta xanuun korkayga way ka waayeen. Ani marka waan isticmaalay, waan baroobeeyey, faa'iido badanaana ka helay. Xanuun badanoo korkayga ku jirayna waaba la iga waayey. Marka adinkana waxaan idinku advice garaynayaa, walaalahayga Islaamka, inay ka faa'iidaysataan. Sidaana waaye, magacaana la dhahaa af English waa kana. Dukaanka Holland Barrett-iga lagu gado, alaabta naturalka lagu gado. Saliidda saytuunkana waa tana, waa saliideenii aloe vera virginada waaye. Marka aad samaynaysin, saana u samaynaya. Laabudda waa inaa haysata caag saan oo kale ah. Saana ugu shubay asaga, saana ugu shubaysaa. Marka asaga saa ugu shubto, waa kanaa, saana u egyahay. Timir timir u egyahay, laakiin timir ma aha, waa saytuun. Ma fahanteen? Saanaa samaynaya. Saan markaa samayso, caaga ku shubato, waa sidii macnaha annaga ku helnay bahalka saliidda saytuunka. Waa ku shubee saliidda saytuunka. Maaha inaa intaa wax yar ku shubto aa ka tegayso, ilaa iyo saliiddu ay soo kor marto oo saliidda korkiisa ay imaado, saasaa ugu wadaysaa. Asagaa macnaha saliidda ka kormarinaysaa, asagaa wuxuu gelaya, saliiddiyaa gelaysa. Marka sida loo cunaayo iyo sida loo la samaynaayana, insha Allah, waa inii sheegayaa. Laakiin bal hadda aan isla socono. Saliidda markii lagu shubo, saliidda waa inay ahaato saliidda saytuunka, aloe vera virginada inay ahaato, extra virginada weliba inay ahaato waaye. Saliiday saliid ma tahay ma aha. Saanaa sameynay. Marka waa kanaa, way maxaan ku sheegaa, kasoo kormartay. Saana waaye. Ma arki, ma jeedaa? Gacantaada ma gelinaysin, daboolkaana qabanaysaa, dhakabaa ku siinaya, meelaa dhigee. Meel markaa dhigto, salaada fajirka markaad tukato oo aa waxba cuninin, waxba cabinin, laba xaba bes asas fargeetada u gelinaysaa, laba xabaa cunay, waa raamine, waa liqee, candhuuftaada ku raamine, ku liqee. Biyo kuma liqaysin, maxaan ku sheegaa, shaah kama dabamarinaysin, kiniini kuma daraysin, just labadaas xabo baa, maxaan ku sheegaa, aa liqee every morning. Waagu markuu ku beri, indhaha aa soo kala qaado, salaada fajirka aad tukato, biidni Illah xanuunka korkaaga ku jiray wuu baxayaa haddaa Ilaahay tala saarato. Mana aha waxaan wax oo aan iska soo jarnay ama annaga aan iska soo hindisnay. Ilaahay Qur-aankiisa waa suurad dhan ah, waxay tahay watiini wasaytuuni, saliiddii Ilahay ku dhaaranayo iyo saytuunkan cajiib waaye. Haddaad aamintaan, Ilahay waa idinku caafinayaa. Xanuun oo loogu abiyeelaya oo la dhahay xanuunkaasi qaasu tahayna ma jirto. Marad kastoo korkaaga ku jira, biidni Illahi, haddaad aaminta, Ilahay wuu kaa qaadayaa. Ikhwaati, ka faa'iidaysta. Wax kastoo aan jeclahay oo aan arko oo ana ii cajabiyo oo nafteyda aan ku baroobeeyo ama aan ka helo na, waxaan jeclahay walaalahayga Islaamka inaan la faa'iidaysto, waayo way fiican tahay inaad yanfacu naas noqoto oo Islaamka aad anfacdo, Islaamka wax anfaca aad u sheegto. Ikhwaati, markaad cuntaan oo ku biskootaan, ha iga hilmaanina inay iisoo duceysaan. Jazaakum Allahu khayra. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawataan channelkayga. Haddaa nala socon jirteen, like taabta, haddii kale subscribe. Walaalihiina kale usii gudbiya oo xanuunsan ha ka faa'iidaystaan arrintaane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.